Videogan waxaan kaga hadlaynaa algebra rules oo lagu talagalay finite sum. Sum rule ayaan ku bilaabaynaa. Marka sum rule wuxuu sheegayaa haddii aad haysatid formula lagu raadiyo the sum of a certain interval, for example k laga bilaaba ilaa iyo n, waxaad haysataa formulada tan. Marka the easiest way aad samayn kartid waxaa weeyaan inaad formulada aad kala jebisid. Marka every member of the formula inaad gaar u raadisid sumkiisa, kadibna aad isku dartid, Marka tusaale hadda haddii aan idin siiyo kale, waxay noqonaysaa sida tan. Hadda haddaan haysano formulada tan, for example k laga bilaabo 1 ilaa iyo n, marka waxaan haysanaa formulada tan 3k plus 4k cubed. Marka waxaan haysanaa formulada tan aan ku raadinayno finite sumka laga bilaaba k is equal to 1 ilaa laga gaarayo n. Marka seen waxaan samayn karnaa sum rule ayaan isticmaali karnaa, oo marka waxay noqonaysaa sida tan. Sifa ay noogu fududaato calculationkan, marka waxaan samayn karnaa waan jebin karnaa. Marka waxay noqonaysaa k laga bilaaba 1 ilaa laga gaarayo n. Marka 3k sumkeeda gaar ayaan u raadinayaa, kadibna waxaan ku darayaa sumka k laga bilaaba 1 ilaa iyo n oo qaybtii kale ah 4k squared, 4k cubed, 4k cubed. 4k cubed. Marka saad aragtiin, marka hadda way noo fududaanaysaa inaan raadino 3k sumkeeda k laga bilaabo 1 ilaa iyo n. Sumka 4k cubedna way noo fududaanaysaa inaan gaar ayadana u raadino, kadibna aan labada sum isku darno. Marka sum rule wuu noo fududaydinaya operationka.